Waxaa toddobaadkii u dambeeyey hadalhaynta ugu badan ee baraha bulshada haysay hees ay ku luqaysay fanaanada Nimco Cilmi Cali, Nimco Happy, oo ka mid ah dhalinyarada fanka casriga masraxyada ka qaadaya Soomaaliyeed, taasoo la yidhaahdo Isii Nafta. Heestan oo si weyn looga daba dhacay ayaa soo jiidatay dad badan oo ajaanib oo isticmaala baraha bulshada, kuwaas oo isugu jira dad ehel u ah fanka iyo fanaaniin caana oo u dhashay shanta qaaradood ee adduunka. Heestan waxay xitaa soo jiidatay warbaahinta adduunka qaarkeeda, iyaga oo wax ka qoraya. Muuqaalada ugu badan ee lagu baahiyey baraha bulshada ayaa ku saabsan heesta Nimco Happy oo ay ku ciyaaraan dad badan, waxaana ka falcelinayay dad u badan ajaanib. Heestan ayaa la sheegay in aad looga dhagaysanayay ama qayadaha lagu caweeyo ee magaalooyinka London iyo New York maalmihii lasoo dhaafay, taa oo timi kadib markii ay fanaaniinta dalkaasi kuwooda looga jecel yahay mid ka mid ah ay noqotay dadka heestan iyagoo adeegsanaya kasoo muuqday fagaarayaal waaweyn iyo baraha bulshada. Sidoo kale bilihii lasoo dhaafay waxaa heestani ka daba dhacay malaayiin qof oo adeegsada baraha bulshada, waxaana si weyn loogu ciyaaray aroos kasta oo ka dhaca dhulka Soomaalida iyo dalalka dibadda. Heestan ula xamaysan una dhisan qaabka jigjigta ama muusigada degdega ah, sidoo kalena ereyada ay gebi ahaanba ka hadlayaan dareen jacayl iyo weliba humaag saameeyey farshaxan leh, ayaa waxa ay markii ugu horreysay duubtay gabadha qaadaysa 2017-kii, markaasoo ay soo gashay mareegaha bulshada ee muuqaalada baahiya. Waxaa jira hees kale kaga falceliyay fanaan kale oo dhalinyaro ah oo aan iyadu sidaasi u tisqaadin. Nimca oo magacda fanka ay caanka u noqotay loo yaqaana Nimco Happy waxay 2015 kusoo biirtay fanka iyo sugaanta. Waxay xilligaasi bilowday in heesaheeda ay geliso baraha bulshada, laakiinse xilligaas sidaan umay hana qaadin heeseedu. Nimco Happy oo dhowaana kusoo biirtay barta TikTok ayaa haatan waxaa boggooda kusoo xidhmay in ka badan 250,000 qof, halka ay calaamada jamasho ama likes ay u saareen in ka badan 2 milyan oo qof. Muuqaalada qaar ayay soo dhigtay bartan ayay daawadeen in ka badan 4 milyan oo qof. Waxa ay durbadii baashay astaanta buluuga ee la siiyo dadka caanka. Fanaaniin iyo majaajilistayaal caan ah oo u dhashay dalka Mareykanka ayaa ka mid ahaa dadkii iska duubay muuqaalka heesta Isii Nafta ee Nimco Happy. Nimco Happy oo wareysi siinaysay warbaahinta BuzzFeed News waxay sheegtay inay ku farxday markii ay dhawaan aragtay in heesteeda si weyn ay u qabsatay caalamka. "Aad baan ugu faraxsanahay, dareenkaygama cabiri karayo. Waxaan ogaaday in adduunka la igu aqoonsaday, haatanna waxaan ahay qof caalami ah," ayay ku tidhi waraysi. Waxay intaasi ku dartay in heesteeda ay soo jiidatay dadka jaanibta, islamarkaasina ay ku faraxsan tahay in dhaqanka Soomaalida la jeclaado, heesteedana ay qayb ka tahay. "Waxaan arkay heestayda oo ay ku luqaynayaan wiilal cadaan ah, sidoo kalena gabdho Asian ay ku heesayaan, dhammaantood waan daawaday." Sida ay wariyeen warbaahin kala duwan oo caalami ah iyo mid maxaliba isugu jira, shirkado kala duwan oo caalami ah ayaa tartan u galay baahinta gaarka ee heesan iyo inay heshiis ay la galaan fanaanada Soomaaliyeed ee Nimco Happy, waxaana lagu waramaya in shirkadda Polydor Records ay ku guuleysatay. Shirkadda Polydor Records oo faahfaahinta iyo heesa diiwaangelisa ayaa la sheegay inay la xidhiidheen Nimco Happy, sida ay jabiyeen qaar ka mid ah warbaahinta caalamiga ah sida BuzzFeed News. Polydor Records oo shirkada laga leeyahay wadamada Jarmalka iyo Ingiriiska oo qayb ka mid ah shaqadeedu ay tahay howlaha la xidhiidha muusiga caalamiga, waxaanayna kusoo xidhan tahay shirkado badan oo qaabilsan diiwaangelinta fanaaniinta iyo fanka caanbaxay. Xogaalkii ugu dambeeyey arrinta heesta iyo Nimca waxa ay sheegeen in heshiis rasmi ah dhexmartay shirkadda iyo gabadha. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha soo jiidashada leh ee ku jira heesan? Heestan waxyaabaha badan oo muhiimka ka dhigi karaya sababta ay heerkani u gaadhay ayaa ku jira, waxaana ka mid ah gabadha Nimco Happy markay heesta qaadaysa waxay xidhan tahay labis ka tarjumaya gabadha Soomaaliyeed oo asuran, marna lama arkayo meel ka mid ah madaxeeda oo qaaban, waanay asuran tahay. Farshaxanka heesta loo tumay, ereyada macaane, baakha jacaylka bixinaya iyo habdhaca masraxiyadeeduna waa kuwa soo jiidasho leh oo saamaxday in dhalinyaradu si fudud ay ugu dadaalaan ama ugu madadaali karaan ama ay kaga ciyaari karayaan bandhigyada caadiga. Sidoo kale heestan erayadeeda waxaa ku jira midho lagu tarjumay luqadda aqlaado dhowr ah, waxaana ka mid ah Carabi, Ingiriisi, Sawaaxil, ereyadaasoo dhextaalo ah. Ereyada heesta Isii Nafta waxaa ka mid ah: "Arkoo damaca erye urba jacayl aan horay ha aadine dheh meel kaleeto, jeceyl ku aamin laabta qalbiga ku abuur dareenka, ubaxa aan beeray maanta ha aasine adigu muuji, ogsoonow inaan ku jeclahay, I love you more than my life, an xibaka ya xabiibi nakupenda mimi sana." Waa ujeeda caashaqiga. Ugu dambeyna ma ah heesan iyo gabadha fankii ugu horeeyay ee Soomaaliyeed ee gala wadamada caalamiga, hase yeeshee waxaa horeba fakaarayaasha caalamiga uga soo guulaystay fanaaniin badan oo Soomaaliya ah, kuwa iminka nool iyo kuwa dhintayba. Waxaa ka mid ah kuwa nool fanaanada Maryan Mursal Ciise oo ku jirta shirkadda Sony Music ee caalamiga ah.